Shirweyne nabadeed oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 200 orgey oo isugu jira madax dhaqameed, garaado, cuqaal, culimo iyo waxgarad, kana soo kala jeeda deegaamada bariga Burco iyo Buuhoodle, islamarkaana lagaga hadlayo xalinta colaadihii sanadii u dambeeyey ka taagnaa deegaanka Kalshaale, ayaa shalay si rasmiya uga furmay magaalada Coodanle ee ka tirsan degmada Buuhoodle. Shirweynaha nabadeed ayaa ugu horeyn waxaa furay suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay garaado, salaadiin iyo madax dhaqameed.
Shirkan halkan lagu qabtay waa shir nabadeed, waa shir laba beelood beelo wax kala gaadheen oo dareen kala galay loogu qabtay halkan in lagu heshiisiiyo oo gogol nabadeed la dhigo, beelahaasoo Habar Jeclo Galbeed ah iyo Buuhoodle Galbeed beelaha ah.
Marka hore gogashan waa ku ballannay, waa sida loo sheegay inaan ku wada hadallo, kaga wada hadallo xumaantii dhacday, ugu beddelo wanaag baan ku ballannay. Qoladan Habar Jeclo waa dhigeen gogashii, annaguna waanu nimid. Dhow odayaashii iyo waxgaradkii Buuhoodle, reer Buuhoodle way fadhiyaan insha Allahu tacaala. Waxay u fadhiyaan nabad bay u yimaadeen inay dadkooda u qaadaan.
Waxaynu isugu nimi madal nabadeed, gogol nabadeed, gogoshaa nabadeed ee Coodanle la dhigay, beesha Habar Jecla Galbeed ay dhigtay, isamadii Habar Jeclana ay joogaan xooggoodii, taas oo aynu ugu talagallay inaynu ku xallillo shiqaaqadii muddada dheer soo noqnoqonaysay.
Waxaan beesha caalamka ogeysiinaynaa, waxaannu Soomaali ogeysiinaynaa, waxay la tahay waxaannu galabta ka shaqaynayna Ilaahay waa jecel yahay, laakiin dad badan oo aan jeclayn baa jira oo xasad ku ah nabadgelyada aanu wadno iyo beelaha walaalaha ah ee isku dhimanaya.
Shirweynahan ayaa waxaa kaloo iyaguna ka hadlay xubno isugu jira culimaa udiin, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Waxaana shirweynaha nabadeed noqonaya kii ugu ballaarnaa ay isugu yimaadaan labada dhinac, islamarkaana lagaga wada hadlo nabad ka gaadhida colaadda Kalshaale. Waxaana shirkan uu socon doonaa muddo 7 cisho ah, iyadoo laga filayo inay ka soo baxaan go'aamo lagu xeliyo colaadda ka taagan deegaanka Kalshaale. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.